Kulan wanaagsan khiyaarta nala socota, kusoo dhowaada barnaamijka taxliilka Barrow Show. Qodobo waaweyn ayaan ku eegi doonaa. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan waxa uu gaaray guulo waaweyn. Haddaba suuragal ma tahay ururka lagu magacaabo PKK ee muddada dheer ka dagaalamaya Turkiga inay hub ka dhigaan? Kaasi haddii ay dhacdo, Erdogan waxa uu noqon doonaa mid ka mid a hogaamiyaashii soo maray dalkaasi ee ugu wanaagsanaa xagga taariikhda. Haddaba dadaalada socda yaa ka dambeeya, si gaara ayaan u eegi doonaa. Muxuu ku saabsan yahay shirka Khaliijka oo beri ka furmaya magaalada Riyaad ee dalka Masar, kaasoo ay isugu imaanayaan wadamo ay ka mid yihiin Urdun, dowlada ka socda Khaliijka iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar? Suuragalse ma tahay in laisla soo qaado arrimaha Falastiin iyo weliba rabitaanka reer galbeedka, damaca qariska tuurnimada lagu tilmaamay ee Trump uu leeyahana halkaasi suuragal ma tahay in lagu jeexjeexo? Waxaan sidoo kale eegi doonaa sababaha kooxda Xamaas ay u dooratay in ay soo bandhigto meelaha qaar, weliba goobo si gaara ay u dooratay oo ay ku wareejinaysay dadkii dhintay ee lahaystayaasha ahaa. Haddaba meedadka lahaystayaasha la wareejiyey ilaa iyo hadda maxaa laga yaqaanaa? Dadka la soo dayn rabana ee dhinaca Falastiin dadka ugu cadcad maxaa laga tilmaami karaa? Bariga Dhexe xaaladiisa isbedello waaweyn ayaa ka jira. Maraykanku waxa uu raadinayaa Ruushka inuu la heshiiyo dagaalka Ukraine, islamarkaana lasoo gabagabeeyo, iyadoo furin cusub oo dagaal lagu furi doono dalka Shiinaha. Trump laba farood ayaa u taagan, waxa uu leeyahay ama waa in Shiinaha la raaco ama waa in Maraykanka la raaco. Sidaas waxaa ku doodaya warbaahinta waaweyn adduunka. Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay, qodobadaas ayaan caawa si gaara u sharaxi doonaa. Xasan Cabdulaahi Cabdiraxmaan ayaa ila jooga oo Qaraabo loo yaqaano, waa muxallil iyo saxafi labadaba, si gaara barnaamijka noogu falanqeeya. Xasan, soo dhawow. Isbedello waaweyn ayaa socda. Maanta aan ku horeeya nimankii Xamaas ahaa, waxyaabo yaab leh ay sameeyeen. Meel gaar ahay waxay u doorteen meydadkii inay ku wareejiyaan. Sidoo kale waxay la soo baxeen bambooyin si weyn loo hadalhaya ilaa iyo hadda, oo Jasiiraba ay ka mid tahay waxaa qoraya. Bal arrintaasi haddii aan sharax ka bixinno, fariinta maanta ay direen maxay ahayd?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Horta kooxda cagaaran waaye ahaanba markii toddobaad oo hadda ay dad wareejinayaan waaye, maalin walba dad wareejinayaanna waxa ay sameeyaan bandhig weyn oo boorar leh oo fariimo waaweyn lagu soo qoray oo hadba macnaha xaaladda taagan la falgalayo, wacyiga bulshada caalamka ee saameynayo, gaar ahaanna kicinayo bulshada Israa'iil oo ku qasbayo macnaha inay xukuumadooda mar kale ay dhaleeceeyaan oo ay dagaal ku furaan. Marka maantay fariimo waaweynay direen oo ah in maadaama Netanyahu uu xalay oo hadlay oo dhahay waa aragtaa caalamku u arkaa dadkaan la macaamilayno inay yihiin dad wuxuush ah oo dhibaato badan dadka ku haayo oo dadka iska laayo, laakiin waxay maanta kaga jawaabeen fariin adagay kaga jawaabeen oo ahayd dadkan in ay ayaga macnaha ay gabadha markay soo afduubanayeen waxay tahay sheegeen caruurteeda ayadana naxariis ay ayada u naxariisanayaan darteed caruurteedana ay usoo wadeen si ay isugu ilaaliyaan, meel fiican ay geliyeen, wixii ay sidii diintana ay amartaan ay ula dhaqmeen, laakiin ay ka fakan weysay bambaanooyinka Netanyahu oo wato oo uu ku garaacay si uu nolosha u dhaafiyo dadkaas oo dhan qoyskaas. Kal horeetana waxaa waaye aabihood ayaa lasii daayay ciddaas, asagana wuu caddeeyey in uu dilay macnaha Netanyahu ilmihiisa iyo xaaskiisa labadaba uu dilay, wuxuuna dalbaday waxayd markaasna in loo soo furto meydka xaaskiisa iyo caruurtiisa si uu Israa'iil uga dugto. Asagana kol hore dadkii la daayay dafcadii shanaad oo ku jiray.
Bani Suhayl oo kale meeshaan la yidhaahdo maxay ugu doorteen inay ku wareejiyaan dadka? Waxaa la leeyahay fariin baa halkaa ku jirta.
Bani Suhayl horta meeshaas waa meel tiro afar jeer ah ay isku qabteen ciidamada kooxda bari iyo kooxda ciidamada Israa'iil ay isku qabteen waaye, oo dhowr jidgooyo oo waaweyn meeshaas loogu dhigay. Waxaa ugu magac dheer jidgooyadii loogu magac daray Abraar, oo dunida caalamka aada looga wada daawaday sidii loo dhigay, loo qorsheeyey iyo khatartii ay lahayd. Kadibna markay dib inta uga gurtay haddana mar labaad ay kusoo laabteen, jidgooyadii ugu darneed oo markii dambe inay meesha ka baxaan ku qasabtay oo loo dhigay waxay ahayd jidgooyadii Faraaxiin ee loogu magac daray, oo meeshaas ay macnaha ay kaga guureen gebi ahaan. Waxaa kaloo ay meeshaas caan ku tahay macnaha in ay dad badan.
Qabuur, meel qabuuro ah oo ku dhow meeshaa jirto, qabuurihii inay intay dad ka faageen ay ka baxsadeen, ay dadkii markii ay maalmo la maqnaayeen kadib ayagoo kiisas qumaamada ah ku jira inay meesha kusoo celiyeen. Marka fariinta loo dilaya marka waxaa waaye, anaga meydkiina xataa oo adinka aad disheen saanaa u ilaalinayni, waa sharfayni, waa dhowrayni, laakiin adinka keenay dhintay ee qabriga ku jiray xataa waa soo baxsateen, wixii aad kusoo sameyn kartaan aad kusoo sameynteen, ayagoo la kala aqoonina nagu soo celiseen oo baca qashinka kuwa lagu aruuriyo madmadow ee ku jiro aada noo soo daadiseen. Laakiin annaga waa idin sharafnay oo idinkuma dayaanin, oo waxa waay waxaan ku dhaqmaynana waa waxaana martay diinteenna. Marka labadeena ayaa wuxuush ah fariin ah waaye.
Marka meel kastoo qase ka mid ah, macnaheedu waxay tahay nimankan Xamaas ama kooxda cagaaran waxay u leedahay taariikh gaar ah.
Meel walba oo Xamaas ka tirsan oo ay dooranayaan waxay u maleysaa inay u dooranayaan hadba siyaasadda jirto iyo fariin ay rabaan inay kaga jawaabaan arrintaas inay u dooranayaan. Markii Trump oo dafcadan qeybtan qeybta ka horreysay ay dirayeen, waxay ku bixiyeen meeshii caanka ahayd oo magaalada la wada deganaa oo aan burbursanayn ay ku bixiyeen. Sababta ay ugu doorteenna waxaa waaye Diirbalax. Sababtay u doorteenna waxay ahayd in ay tusaan in ay leedahay weli Gaza meel la degi karo, oo Trump waxa uu sheegayo meesha burbursan waqooyiga ay tahay, laakiin meelo kaloo la degi karo, dadka ay kusoo noolaan karaan, inta hawshaas kale laga soo qabanayo la heli karo macnaha, oo weli magaalo ah. Maantana sidoo kale marka mar walba ee ayaga fariin diraan, tii waa ogeed Jabaaliya markay Agaam ay dhiibayeen meeshii aad haa oo meel ah 100 iyo dhowr maalmo, 400 maalmood aad dagaal ku jirteenba, meesha aan saa ogeed iskugu dagaalayno, isku rifaynay, gudaheeda haddana idinku siinaynaa waa dadkiina.
Weliba Jabaaliyo aad waxa ogeed ka dhacayeen oo dagaalada aragta ka dhacay.
Kii ka horreeya ugu horreeyana waxaa lagu dhiibay Nasareen meel u dhow oo Mixwarulmowdka loo yaqaanay oo ayaga u xirneed oo ay qorshe ka lahaayeen.
Saddex xagalka dhimashada.
Ha, marka meel walba oo ay dooranayaan waxay u dooranayaan meeshii Khan Yunis markay dooranayeen oo guriga Yaxya Sinwar ay doonteen, ujeedaday u doorteen.
Weliba laba jeer ay doorteen gurigiisa hortiisa inay wax ku bixiyaan.
Ha ha, mar waxay doorteen dekadii doorteen, marba fariinay dirayeen macnaha, laakiin mar walba fariintaas waxay la jaan qaadaysay waxna ka bedelaysay arrimaha jiro, wacyiga dadka iyo siyaasadaha iyo go'aamada la raba xataa in la sameeyo isbuuca xigo ay wax ka bedelaysay. Marka isbuucan fariintan ay direen laba waxyaabood bay tahay. Waxay ku qoreen meesha waxaa waaye, haddii aad dagaal macnaha dagaalka ood kusoo laabataan, macnaha isla egay sameeyeen, dagaalka ood kusoo laabataan waxay la eg tahay dadka laydinka heesto oo dhinta macnaha.
Fariin noocaasay diraayeen.
Ha, macnaheedu waxa waaye marka mar walbo dagaalkaas aad soo gashaan oo aad diyaarada soo qaadataan oo rabtiin dadkan inaad baabi'isaan, waxa dhimana anaga keligeen ma ahan, dadkiinana way wada dhimanayaan. Oo waxay u dirayeen shacabka Israa'iil ay u dirayeen oo ah inay markaas ay ku amraan, ku cadaadiyaan dowladooda inaysan dagaalka kusoo laabanin oo ay aado marxaladda labaad ee heshiiska ay aado.
Xasanow, waxyaabaha kaloo yaab kale waxaa ka mid ah hubka ay la soo baxeen maanta marka ay wareejinayeen meydadkaasi. Hubka qudhooda warbaahinta waaweynna wax ka qoraysa oo waxaa si gaara loo eegayaa kabaha ay wataan, tuutaha, hubka ay wataan nimankan Xamaas ka tirsan. Maxaa keenaya in sidaasoo dhan loogu mashquulo? Hubka ay soo qaateen oo maanta hadal haynta dhaliyana muxuu yahay?
Waxa keenaya waxa waaye ayaga macnaha waxa la fiirinayo waxa waaye macnaha waxa ay sameynayaan ujeeday ka leeyihiin. Marka waa in ujeedkaas horta la ogaado muxuu yahay macnaha. Marka adartan
Marka waxaa socdo in si aada loo taxliiliyo tallaabo kastoo ciidan ay sameeyaan.
in ha tallaabo kastay qaadayaan, sida ay macnaha miis iyo kursi hadday soo dhigaan ujeedka ay ka leeyihiin. Marka ugu horreysa miis iyo kursi ay soo dhigeen, laba miis, laba kursi iyo hal miis ay soo dhigeen, macnaha qofna ma ku fariisanin yah.
Wada hadal waay.
Macnaha waxaa wax ku qaadateen waxa waaye oo aa wax ku hesheen, wadahadal wax ku hesheen ay ahayd yah. Marka mar walbo tallaabo ay qaadayaan, dharkii waa ogeed maalin hore ay soo gashteen oo ciidankii Israa'iil ay soo gashteen, hubkooda ay soo qaateen, maalintaas oo dhan waxay wateen hubkooda ahayd.
Ciidankii hubkii xataa ciidamada.
Macnaheedu waxa waaye intaan idin dilnay, dharkiina qaadanay, hubkiinana haysanaa waaye yah. Hadda macnaha waxa waaye waxay usoo bandhigaan waxa waaye, haddaa hubkiina aa u malaysin keliya inaan kula dagaalayna ma ahane, waxaan idiin haynaa wixii aan idinkaga cabaajinay oo ay ugu horeyso 115 Yaasiin, oo ay ku xigto Shawaad, oo ay ku xigto Camal Fidaa'i, oo ay ku xigto alaabtii la sameynayay oo xataa jirgaanada lagu dhex ridayay oo aan taangiyadiina iyo macnaha cagaf cagafyadiina aan ku baabi'ina waa idiin haynaa weli. Weli macnaha anaga isma dhiibin, mana fariisanin, Hubkeenana cid aa u dhiibayna ma lahan, annagaana samaysanayno, annagaan idinku dilayna, kiilana waa qaadanaynaa.
Aad baan kuu fahmay. Waxaan filayaa daawadayaal fara badanna inay xog badan caawa arrintaa ka heleen. Berri shir baa ka furmaya oo qima khaliijiya loogu magac daray, Masriya Urduniya fi Riyaad. Shirkaas oo isugu imaan doonaan dowladaha Masar, dowladaha Khaliijka iyo dowladda Urdunba. Sacuudi Carabiya maxay tahay waayadan balagga ay lulayso? Trump iyo waxay isu keentay Maraykanka, Ruushka isku keentay, hadda dowladii Carabtee wadaa. Sacuudiga lucbigan diblomaasiga ay samaynaysa muxuu yahay?
Sacuudiga macnaha doorkeeda inay muujiso markaan waxaan umaleysaa inay ka go-an tahay si weliba door fiican ay ciyaarto oo ay rabto inay macnaha sumcaddii ka luntay ay dib u soo ceshato. Waxay ayaantii u dambeysaba ay istaagtaag isku hayeen ninkii Netanyahu ahaa, oo ay macnaha fariimo adag isku diraayeen, oo ay dhahayeen anaga marnaba raalli kama noqonayno dowlad Falastiin, macnaha marnaba raalli kama noqonayno in la waayo macnaha dowlad Falastiin ay leedahay in la waayo raalli kama noqonayno. Waxa aan ogolnahay keliya oo ugu yaraan waxa waaye in la helo laba dowladood oo isbarbar yaallo. Marka taasaa marka waxay keentay inuu Netanyahu naftigiisa ka hadlo oo dhaho idinka dowlad dhul banaanaa leedihiin, dadkan wata meeshaas dowlad oga dhisaa iyo waxyaa lamid ah. Marka wixii way soo bedeleen, waxaa dhacday shirka Carabtaa dhacay, qodobaa laga soo saaray, qodobada dulucdoodii iyo qorshahooda. Marka waxa u badnaay oo Xamaas naftirkoodana ay ka jawaabtay in Xamaas laga wareejiyo meesha, xukunka laga wareejiyo, dadkooda madaxda ahna dibadaha loo kala qaado hogaamiyaashooda. Laakiin si adag oga jawaabeen, waxay dhaheen anaga hubkeena ma wareejinayno, mana ogolaanayno cid aan Falastiiniyiin ahayn inay meeshan ka talisa, macnaha cid walba oo shaati kale noo soo gashatana waxaan u aqoonsanaynaa inay yihiin dad caawinaya Israa'iil ay yihiin, ama Carab ha ahaadaan ama waxay rabaan ha ahaadaan.
Si fiican.
Marka taas arrintaasoo jirto iyo xaaladihii iyo marxaladii labaad oo rabo in loo gudbo la rabo, waxyaabahaas oo dhan jiro. Marka waa in Masar iyo Urdun oo kaalin weyn ku leh iyo Qatar in ay macnaha ay arrintii ay faahfaahin iyo qaabkii loo qaban lahaa iyo inaysan dhicisoobin wadahadallada iyo dagaalla inaan dib loogu laabanin, Gaza inaa macnaha dagaal aysan mar labaad aysan qaadi karin iyo sidii loo dhisi lahaa iyo sidii looga wada hadli lahaa, in macnaha naftirkooda talmiix ah oo ay bixiyeen Xamaas markii u dambeysay haatan labadii maalin u dambeysay, oo ahaa inay macnaha cid walba ay Falastiin ah ay ogol yihiin inay maamulaan dhulkan, laakiin cid kale aysan u ogoleyn. Naftirkeeda marka waxaa laga sii wada tashanaa arrimahaas iyo sidii loo fulin lahaa iyo cidda meesha tegi lahayd iyo shaqaalaha Xamaas naftirkooda oo dowladda hoose iyo ka shaqeynaya sidii loo maamuli lahaa iyo dhanka caskarigana macnaha qaabka ay isku maareynayaan isku maareeyaan. Marka waxyaabahaas marka waa in laga wada hadalo oo qorshayaal laga yeesho ay Masar iyo Urdun iyo Sacuudi Carabiya ay ka shaqeynayaan marka.
Aad baan kuu fahmay. Qaybtaas waxaan rabaa ku saabsan Carabta inaan iska xiray Israel. Erdogan waxaa la leeyahay taariikh la yaab leh ayaa suuragala inuu qoro. Durba waxaa soo baxaya nimanka Kurdiyiinta hubka sitay in ay suuragal tahay inay hubka iska dhigaan. Sababtana waxay tahay Hakan Fidan, ninkii sirdoonka maamuli jiray ee hadda wasiirka arrimaha dibadda ah, in la leeyahay Erdogan isku bedelaya, tabashada ay qabeen ay meesha ka baxayso. Bal Turkiga maxaa ka socda? Haddii ay sidan dhacdana Erdogan muxuu noqon doonaa?
Horta waxa ugu weyn oo dadka isku hayaan ama Turkiyada dhexdooda isku hayaan iyo Kurdida waxa waaye macnaha madax banaanida iyo talada dalka iyo wadalahaanteeda iyo in macnaha laisla ogolaado. Marka horena waxay ka gadoodeen arrintaas ahayd in dalka macnaha aan ayaga loo ogoleen
85-tii markay dagaalka bilaabaya.
Inaan loo ogoleen 40 sano ay dagaalamayeen. Marka maantay waxaa u muuqato fursad ah in ay sameyn karaan ayaga naftirkooda taariikh ay sameyn karaan oo markii ugu horreysay madaxweyne Kurdi ah inuu Turkiga noqon karo, hadday la shaqeeyaan ayaga oo ay macnaha garab siiyaan oo aan lagu colaadinin ayaga, macnaha lagu colaadinin, maadaama uu xisbi adagna ku jiro
talada dalkan hadda isaga gaaraba.
talada dalkana oo meel sare ka gaaray. Marka inay naftirkooda isdabciyaan oo ay wax soo dhaweeyaan oo ay wadahadallada qaataan oo ninka xataa Oglaan ahaa xataa xabsiga naftirkiisa laga soo daayo oo heshiisyo ay socdaan ayaa jiro. Marka haddii heshiisyadaas ay guuleystaan, Erdogan waxay kaga dhigan tahay inuu taariikh cusub u sameeyey Turkiga oo uu macnaha siraac soo jiray ama loolan soo jiray 40 sano oo uu asaga noqday ninkii ugu dambeeyey dhameeyey, mandiqadana ay u horseedo deganaan iyo horumar ay u horseedo. Waxaa kaloo xataa suuragala markaas ciidamada Kurdiga ee Syria jooga ee hadda dagaalada baan lagu hayo naftirkooda in ay dhanka Syria isku dhiibaan Oo ay wax la qaybsadaan oo dalkaas ay ku biiraan oo nidaamka uu dego. Syriana markaas ay noqoto meeshii marinkii qorshihii ahaa lagu gaarsiinayey gaaska badda dhexe oo Yurub looga sii tillaabinayo ama Turkiga loogu leexinayay. Marka qorshahaasna inuu suuro galo, oo maadaama xataa naftirkeeda hadda Qatar ay sameynayso in ay Iiraan u tagtay oo qorshayaasha ay kala hadlaysa loo badinayo in sidii macnaha bariga dhexe loo dejin lahaa oo mashruucaasna oo mashruuc naajix oo noqon lahaa oo fulo.
Xaaladiisa. Erdogan marka haddii ay taas dhacdo, shakhsiyad noocee ayuu Turkida u samayn doonaa?
Erdogan shakhsiyadda horta uu sameynaya waxa waaye, hadda Erdogan wuxuu u yahay ramzi ama astaano u yahay markii laga soo tago ninkii Mustafa Ataturki oo ayaga aabaha dowladda u yaqaanaan.
Calaamad. Mustafa Kamal Ataturk.
Ha, laakiin ninkan hadda wuxuu u sameynaa maadaama 20 sano uu joogay Istanbul oo kasoo qaaday meel hoose oo meel sare keenay dowladda Turkiga oo dhulka taalay oo meel sare gaarsiiyey, haddana hadduu tan sii gaarsiiyo mandiqadii oo isku islaaxiyo, wuxuu noqonayaa macnaha rajul macnaha ay ixtiraamaan dadka Turkida iyo guud ahaanba mandiqada ay ixtiraamaan.
Aabbaha cusub ee Turkida u noqonaya.
Aabaha cusub ee Turkida iyo dhaxalkii macnaha iyo wanaagii dowladdii Cusmaaniyiinta ahayd iyo inay xasuustaan naftirkeeda. Tan waxyaabaha walaaca oo xataa ka jira waxa waaye, ninka hadda sidoo kusii socda waxay leeyihiin nimanka Israa'iil ahaa iyo sheegashadii ay maalin hore Gaza sheegteen, waxay leeyihiinba waxaan ka cabsanaynaa awooddii Cusmaaniyiinta inay soo laabato oo ay macnaha khatarna geliso.
Aad baad umahadsan tahay akhyaarta nala socota, idinkana aad baad umahadsantihiin. Qaybtii taxliilka caawa barnaamijka Barrow Show intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Xasan Cabdulaahi Cabdiraxmaan ayaa barnaamijka faaqidaya, anigoo Cabdilcasiis Barrow ayaa idila socodsiinayay. Dhinaca farsamada Cumar Muxudiin ayuu ahaa. Si aad macluumaad iyo warar kaloo dheeraad aad u heshaan, kusoo bira YouTube-keenna oo subscribe saara. Waa mahadsantihiin.